Lagu tartamin ree hebel meeqa gaariyo tignikee haystaan, meeqa dhishiikee haystaan, aan lagu tartaminoo qoryaha la iibiyo, mashaariic dhallinyarada loogu sameeyaan rabnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Allah casa wajalla ayaan u mahad celinaynaa amnigan iyo quruxdan siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Xiraale ee sharafta iyo qiimaha badan ee maanta shaqooyinkoodii wakhtigoodii ka soo tagay oo bacadka intaan taagan. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay reer Xiraale waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran oo macnaha iyo mugga iyo rabitaanka ka muuqda aan ugu soo dhowayseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Xiraale. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo degmada Xiraale. Degmo magac Galmudug ku leh weeye, waa degmo diineed culummada reer Galmudug ugu waaweyn ay ka soo jeedaan. Waa meesha diinka iyo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo dadka dacwadooda lagu bilaabay marka la xasuusto wakhtiga taariikhda Soomaaliyeed iyo tangel reer Galmudugbo. Marka macnaha Xiraale way ka weyn tahay magaalooyinka kale. Waa magaalo diimeed, waa magaalo dadka ugu wanaagsan reer Galmudug ay degan yihiin. Waxaa u sii siyaadaa waa deegaankii markii khawaarijta ay soo weerartay Guraceel iyo ugu horreeyey ee looga gurmaday ee shuhadada ugu badan ay ku dhinteen. Jenaraaladii, mas-uuliyiintii iyo odayaashii halkaa ku shahiiday magacyadoodii ma soo wada koobi karno, laakiin rag badan oo dhega badan uu ka mid ahaa iyo odayaal kale iyo mujaahidiin kale ayaa ku geeriyooday. Jannadii Fardoosana Allaha geeyo. Waxaan rabaa, maadaama sida muuqato dowlad jaceyl iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka si mug iyo miisaan leh ay u taageereen reer Xiraale, hadduu Alla yidhaahdo oo doorashadu aan ku guulaysanno oo aan hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug aan noqdo, waa ka abaalcelin doonaa waxyaabaha degmada ay u baahan tahay ay tabaysoo dhan hadduu Alla yidhaahdo. Waa ognahay colaado qabiilaa jira oo deegaankaani culays ku ah. Waxaan ka codsanaynaa culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada reer Xiraale dal iyo dibad in calanka nabadda la qaado oo la dhigo qoriga oo dariska lala heshiiyo. Odayaasha arrintaa waday oo Jenaraal Shuuriye iyo ugu weynaayeenna iyo mas-uuliyiinta in lagu taageeraa rabnaa. Arrintaas bilaaw fiican baa bilaawday, ayadooni lagu dhex jirin hay-adihii mashaariiceedii la socon, geed hoosteeda la fadhiistay, shaqo fiican la qabtay. Reer Caabudwaaqi, reer Xiraale labadaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa intaasoo lagula sii dhowaadaa, ha la dhammaystiro nabaddaas, waana ka qayb qaadanaynaa hadduu Alla yidhaahdo xoog iyo xoolaba. Arrintaas waxaan rabnaa reer Galmudug oo dhan meelay joogaanba in hadda kadib aan qori lagu tartamin, horumar lagu tartamo. Meeqaa qof baa wax noo baratay, meeqaa shaqo heshay, intee laamiya xaafaddeena la mariyey, deegaankeenni maxaa horumaroo ku soo kordhay. Intaasaan rabnaa in lagu tartamo, aana lagu tartamin ree hebel meeqa gaariyo tignikee haystaan, meeqa dhishiikee haystaan, aan lagu tartaminoo qoryaha la iibiyo, mashaariic dhallinyarada loogu sameeyaan rabnaa. Arrintaasi hadduu Alla yidhaahdo si aan u suurtogelinno dowladdeenna iyo isteedka iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan rabnaa ree Xiraale inaa codkana siisaan, inaa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda codka la siiyo. Diyaar ma loo yahay? Ree Xiraale diyaar ma u yihiin? Shimbirta iyo 15 noo ballane hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa waxyaabo badan oo deegaankani oo baahiyo ah jira, halkan lagama soo wada koobi karo. Odayaashii iyo culimmadii aan gaar iskugu waraysan doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey, guddoomiyaha degmada.
Wakiilada xisbiga GSP, madaxda culummada, haweenweynaha reer Xeraale iyo dhammaan saraakiisha amniga sugtay iyo cid kastoo nagala shaqaysay soo dhowayntan diirana quruxda badan, waa mahadsantihiin. Wakhti badan baa la taagnaa, salaadiina way dhowdahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhisteen soomaa? JSP waa nala doorateen soomaa? Shimbirta iyo 15-ka waa taqaaniin, waa nala dooranaysaan soomaa? Waxaan rajaynaynaa berrito inaad mataqaanaa maalinta aadna doorataan idinku hambayno oon dhahno degmadan abaalay nagu leedahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynahan berri ay Xeraale dowladnimada ku doontay inaan isla qaadno, aan ugu ceebaynina, si aan berri loo dhihin degmadii waa naga leexatay, qolo mucaarad ah oo dowladdii ka soo horjeeda ayay degmadii aaday oo majarosadii qaatay. Sidaa darteed madaxweynihii iyo degmadii Xeraale islama haystaan. Si aan loo dhihin, codka waa inaad JSP siisaan, ururka cadaaladda iyo wadajirka siisaan, shimbirta iyo 15-ka aad doorataan. Diyaar ma u nahay? JSP, JSP, JSP! Liibaan, Liibaan, Xeraale, Soomaaliya, Galmudug, guulaan idin rajaynaa. Madaxnimada, diinta iyo dimuqraadiyadda, gaar ahaanna inaad mataqaanaa ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP halkan aad taageerayaashiisa ku tihiin aad nagu soo dhawe. Waxaan kugu soconnaa in dowladnimada aan kala shaqayno. Waxaan kugu soconnaa in aad ajandaha dowladda aad ka leedihiin reer Xeraale haddaad tihiin aan kala shaqayno. Waxaan kugu soconnaa in dowladnimadii idin soo gaari weyday sannadihii lasoo dhaafay aan si fiican idinku soo gaarsiinno. Adinkana marka hore aadna siisaan codkiinna, kadibna annagana idinku abaalgudno ayaan idinkugu soconnaa. Sidaa darteed socodkeenna ugu muhiimsan, qaybta ugu muhiimsan waxay tahay inaan mataqaanaa xaaladdiinna la soconno, aan berrinna dhahno dadkii codkoodana siiyey waanu abaalgudaynaa, ajandahaanay noola yimaadeen waanu u qabanaynaa. Baahida ugu weyn ee degmadan waan la soconnaa. Haddaan ururka cadaaladda iyo wadajirka nahay JSP, waxaan ula soconnaa inay tahay degmo dowladnimada ayada doonatay, laakiin dowladnimadii degmada aan soo doonanin. Sidaa darteed dowladnimadii aan wadnaa, ururkii cadaaladda iyo wadajirka JSP aan wadnaa, madaxweynihii idin maamuli lahaa ayaan rabnaa insha Allaahu inaad nala doorataan oo waxa aad tabanaysaan idinkala shaqeeya. Degmada Xeraale waxaan ognahay muddo dheer waa la soo xaqiraayey. Waxa aan idin xasuusinaynaa in maanta doorashadan halkan ka socota degmanimadeeda ururka cadaaladda iyo wadajirka guddoomiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo shaqeeyey inay sidaan wax u dhacaan, doorashadan dhacdo, degmanimadeeda ay la mid ahaato Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Hodan ay la mid ahaato. Waxaan idin keennay annagoo ururkaas uu madaxweynaha dalka uu guddoomiye noo yahay, murashaxa Galmudugna uu yahay Liibaan Axmed Xasan, in dareenka iyo duruufaha dowladnimo doonka ah ee aad qabtaan idinkala shaqayno. Muddadii hadda lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka qaranka ayaan kala doodnay wax badan in degmadan ay noqoto degmooyinka ugu horreeya ee xuquuqdeeda hesha oo doorashada saxa uga dhacda, golaheeda deegaanka doorata. Annagana ka urur ahaan waad la socotaan, xaqii waa idin siinay. 21-dii xildhibaan ee degmada matali lahayd golaha deegaanka ayaa ururka dhexdiisa doorashadii aan ka qabannay. Tan hadda aan u soo sharaxannay 21-da xildhibaan ee degmada maamuli lahayd oo guddoomiyaha hoggaamin lahaana taas waaye. Waxaa kaloo degmada ay qayb ka noqotay inay soo saarto xildhibaanadii golaha wakiilada ee madaxweyne Liibaan dooran lahaa. Inaad qayb ka noqotaan doorasho hoosaadka ururka oo xildhibaanadii idin matali lahaana xaqiinna marna maanta iyo berri maalmaha soo socda dooranaysaan, marna ururka dhexdiisa ka soo doorateen mataqaanaa dadkii idin matali lahaa. Waxa aan ka xunnahay in guddiga doorashooyinka qaranka ay ka tageen goobo codbixiyaal ka diiwaan gashanaayeen inaanay liistigii xalay soo baxay aanay ku soo darin. Waan ka dagaalamaynaa JSP haddaan nahay, waana keenaynaa in goobahaas laga codbixiyo biidni Illahi alkariim. Sida aan degmanimada aan uga dagaalanayba ayaan uga dagaalamaynaa. Marka waad mahadsantihiin. Magaca ururkan ku hadlaayay waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, ila soo dhoweysaan nin weyn Oo reer Galmudug ku weyn, reer Xeraale ku weyn, oo aan rajaynayno oon ku aaminayno Galmudug oo dhan, Xeraalana aan ku aaminayna idin keennay Liibaan Axmed Xasan. Guul ayaan idin rajaynaynaa.